Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada aad u haystay shakhsi aan la garanayn haybtiisa iyo sidoo kale waxa uu yahay, balse caawimaad kala duwan siinayey bulshada kala duwan ee isticmaasha ee Soomaalida ah ee TikTokta isticmaasha. Haddaba warbixintan waxaynu ka eegi doonnaa bal shakhsiyadda qofkaasi waa kuma. Shakhsiyaddaynu ka hadlaynaa waxa uu ku soo galaa TikTokta ama akoonka uu ku leeyahay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok loo yaqaano, Walaal. Haddaba shakhsiyaddan ayaa waxa uu haystaa followers ama dad raacayaala oo aad u tiro badan, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay 113,000 oo qof. Usernameka ama waxa uu ku soo galo ee magaca uu ku soo galo TikTokta ayaa waxa uu yahay Walaal 888 ama 48. Shirkadda TikTok ayaa waxa ay gaadhsiisay levelka ama lacagaha ugu badan ee uu bixinaya ee iconiska ah 50 level, oo macnaheedu yahay darajadaasi ama darajada qofkaasi gaadha inuu yahay qof lacaga aad u badan bixiyey. Lacagta uu bixiyey ayaa lagu qiyaasaa inay tahay 1 milyan lacag ku dhow oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba lacagta intaa leeg sidee buu bixiyey? Soomaalida isticmaasho baraha bulshada ayaa badankood waxay habeenkii ama gooraha dambe ama mar kastaba ay soo galaan liveka. Qaar ayaa waxaa waxyaabo kala duwan ku falanqeeya, halka qaar kala duwan oo bulshada Soomaalida ka mid ahna ay caawimaad in la caawiyo ay u soo galaan. Haddaba shakhsiyaddan ay ugu qoran tahay Walaal ayaa waxa uu bixiyey lacag gaadhaysa 800,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagta uu bixiyey ayaa qaybo kala duwan ama qaybo ayuu kala bixiyey. Haddaynu qaybta koowaad soo qaadanno, waxa uu siiyey ama uu ku caawiyey dumar Soomaaliyeed oo liveka ku jiray barta TikTokta, kuwaasi oo lacaga aad u badanna uu siiyey. Sidoo kale waxa uu lacagtan cadadka intaa leeg uu ku bixiyey liveaf kala duwan oo ay Soomaalidu markaasi TikTokta ku jirtay. Waa saddexdii wiig ama afartii wiig ee ugu dambeysay. Haddaba shirkadda TikTok ayaa waxa ay levelkiisa ka dhigtay levelka 50-ka. Waa 50-ka markaan ka hadlayno waxa weeyaan icons. TikTok marka live la bixinayo, uu qof lacag bixinayo, icons ayaa la bixiya. Iconskaasi oo qofku bangigiisa kaarhkiisa uu toos uga dirayo, kadibna ay icons isku bedelayso, waa marka uu qofku live ku jiro. Marka lacagtaasi 800,000 ee dollarka Maraykanka ah ayaa marka loo bedelo iconska TikTokta ayaa wuxuu noqonayaa 80 milyan oo iconsa. Lacagta intaa leeg ayaa uu ninkani ku bixiyey aaladda TikTok, taasi oo keentay in hadalhayn badan ay ka dhalato ama saameyntiisu ay aada u sii korodho shakhsiyadda qofkaasi aan la garanayn ee profilkiisa iyo waxa uu ku soo galo TikTokta aan inaba aan ilaa hadda la garanayn. Ma qof dumaraba, ma qof, ma nin ragaba ah, ilaa hadda lama xaqiijin karo waxa uu yahay. Laakiin waxa aad baraha bulshada u haysatay lacagta xadadka intaa leeg ee uu ku bixinayo liveka. Dadka qaar baa waxa ay faallooyinka markay ka dhiibanayaan ayaa siyaabo kala duwan bay faallooyinka ka bixinayaan ama ninkaa lacagta intaa leeg ku bixiyey TikTokta. Qaar waxay leeyihiinba waaba welina loo soo dirayo, waa kaa dadkii caawinaya. Haddana iyadoo laba garanayn qofkani waxa uu yahay, iyadoon wax caddayna oo inuu yahay rag ama dumar aan la haynin. Bal daawada, waxaynu eegi doonaa faallooyinka ay ka bixiyeen bulshada kala duwan ee ku taxan akoonkiisa iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee lasoo dhigay sida ay faallooyinka ugu kala bixiyeen ayaynu eegi doonaa haddii aan la dhahdo. Waa tahay daawadayaal, haddaynu ku horeyno shakhsiga koowaad ee faallooyinka ka bixiyey haddaynu soo qaadano waa Cabdiraxmaan Jaabir. Ninkan waxa uu leeyahay ninkan waa hacker weyn, lacagtanna waa lacag uu soo jabsaday sidaan u malaynayo, laakiin macquul maaha buu ku leeyahay hal qof inuu lacagtaasoo badan ama lacag intaa leegoo badan inuu bixiyo. Shakhsigan oo isagana lagu magacaabo Jaale Miyir Cabdalla, fikir ahaan waxaan aaminsanahay buu leeyahay in shakhsiyadan ay tahay shakhsi biyomaala, dad badanna uu kula jiro, kuna lug yeelan doono arrimo waaweyn oo lama filaan ku noqon kara sida uu dadka doonayo inuu waxaasoo lacaga ugu bixiyo. Ninkani dhammaan buu ka fikir duwan yahay dadkii hore. Waxa uu leeyahay ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdiwaaxid Gows. Cabdiwaaxid Gows wuxuu leeyahay: aniga raygayga waxaan u haystaa fake, sababtoo ah Soomaalidu lacag laba ama ka mid ah ama lacag intaa leeg oo ay ku bixiyaan maan arag. Waxaan se sheegayaa lacagta $300 kor u dhaafaysa waa laba mid uun.
In ay ku bixiyaan hab qabiilaysan ama ay ku bixiyaan, waa Soomaalidu leeyahay, sababta lacagta laga soo saari karaa waa inay hab qabiilaysan ku bixiyaan. Haddiiba haddii ay tani dhacday, inayba lacagtani dhab tahay ama ninkani uu lacagtani lacag dhabatay buu yacni ka wadaa, u malayn maayo. Laakiin haddii ay sidaasi tahay buu ku leeyahay oo ay lacagtani lacag dhaba tahay, waa nin jeebkiisu marka loo firiyo lacagta uu diraya aysan agtiisa waxba ka ahayn. Ninkaas isaguna fikraddaasuu qabaa. Ninka kale lagu magacaabo isaguna Allay Shuuriye waxa uu leeyahay ninkan fikrad weyn oo marka ay soo baxdo Soomaali dhan baa ka qaylin doontay buu leeyahay. Ninkani waxaanu xambaarsan yahay bal waa la eegi doonaa buu leeyahay. Ugu dambayntii daawade, bal adiga maxay kula tahay rayigaaga in qof aan la garanaynay uu waxaasoo lacagah uu bixiyo? Qaybta hoose faallada bal nagula wadaag.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.